Waxaan ku hormaray ee dee aan ku meel maray intaan soo noolaa, haddaan wax baranayey, haddaan jaamacada gelayey, haddaan shaqaynayey, waa qur-aankii aan bartay, waa qur-aanka weeye. Jazaahu llahu khayran. Boqolaal iyo kumanaan buu wax dhigay, kuwaasina boqolaal iyo kumanaan bay wax usii dhigeen. Markaa Ilaahay adduunyada wuu ku barakeeyey, aakhirana waxaynu rajaynaa inuu ku barakeeyo. Waanu ku faraxsannay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibad ka qiimo badan oo laga soo qayb galo oo la yimaado oo la istaago oo taa ka qayb badan ma jirto, waayo wixii ugu qiimaha badnaa ayaa lagu hayaa oo ah qur-aankii Ilaahay iyo dhiirigelintiisii. Markaa jazaahu llahu khayran Sheekh Maxamed, mu'asasadaada asaasatayna waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay inuu adiga iyo awlaadaada iyo ehelkaaga cid walba Ilaahay barakeeyo. Marka waxaa kaloo halkaa ku dhiirigelinayaa sheekha in loo duceeyo oo maxay ahaydee la xuso oo la ogaado ardaydiisii raggii marka halkaa ka hadlay ee faraha badnaa ee jiilasha kala duwanaan ahaa, isagu ma ilaabo oo uu daba socdaa, way u calaamadsan yihiin. Sidaasoo kalena raggii waxbaray inay iyaguna garab istaagaan, annaguna waanu garab taaganahay. Maalin walba wixii talaa iyo tusaale waanu ku fiirinaa, taladaanu ka dhegaysanaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegaya, halkaa nin sheekha oo ardaydiisii ka mid abaa wuxuu yihi waa in la shaqaalaysiiyo quraada iyo xufaadda. Waxaan halkan ka sheegaya arday badan oo Sheekh Maxamed Aadan ka qalijabisay inay maxkamadaha ka shaqeeyaan oo ay qaadi yihiin, inay qudaad yihiin oo fara badan, oo ay yihiin qudaad fiican oo qur-aankii iyo isku wada qaadinimadii. Taasina waa shay kaloo halkan ka sheegayo. Jazaakum allahu khayran, aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.